Maxay tahay sababta uu guddoomiyihii waqti u waayay?
Waxaa la yidhaahdaa farsamo. Isna wuu og yahay inuusan wakti waayin, annagana waan ognahay, kuwa uu la ballamayna way og yihiin. Nimaan aqoonin waa maaragtay Axmed Bidhic uu dhihi karaa aan waraysi kaa qaado.
Haddii aan la gaari.
Laakiin nin yaqaana Axmed Bidhic waraysi lama aadayo.
Gudoomiye marka aduma u cabsaad leh?
Ya, gudoomiyuhu wuu cabsaday ma ahe, ee sayntu dhexda ka jabiyey. Hiri su-aalaha la weydiin anba ma yeeleen, laakiin marka hore aan aqbaleen. Anuu hadda booska Axmed Bilic jooga oo guddoomiyaha gobolka Jarar ah oo waxa la og yahay ay maaragtay gobolkaas ka jiraan, inta soo hor fadhiisto ummad su-aala iweydiiya ma dheheen. Guddoomiye Axmed aan kusii socdo, laakiin hal baa yay ahayd inuu isweydiiyo su-aalaha qaabka uu uga jawaabayo, isaga xaq u leh inuu doorto. Soomaadan garan. Laakiin saxaafadda marka laga hadlayo ee la fiirinayo, waxay ahayd Axmed Bidhic wuxuu ku eedeeyey waxyaabaha uu ku eedeeyey qoladan Dhab TV, gaar ahaan wariyihii ay maaragtay ballanta lahaayeen, yacni waxa saxaafadda la yidhaahda ee uu ka hadlaya ama maaragtay la doonaya inuusan aqoon u lahayn, uu jaahil ka yahay. Soo garan khudbado dhaadheer buu marka Warqadiisu ku sheegay, haa.
Warqadiisu ku sheegay.
Yani qofku wuxuusan aqoonin inuu maaragtay doonayo inuu dadka la dhex ordo. Axmed Yaasiin wuxuu ku yidhi, "Niyow, bahalka ciddii kuu soo dhiibatay orda u celi." Ya, barnaamijkan iyo waxan midnaba wuxuu yidhi waa bahalkii buu yidhi, waxanba maba garanaya buu yidhi. Kan kalena wuxuu yidhi, ciddii bahalkan kuu soo dhiibtay waad kala habowday e u celi.
Macnaha Ma shaqaadii maaha.
Ha, yani shaqadaadii ma aha e orod, maxaan ku idhahdaa, shaqada adigu aad leedahay. Axmed Yaasiin anu intaan ka aqaano waxaa weye yani professionka ugu muhiimsan ee uu leeyahay ama professionalism marka laga hadlayo, shaqada uu takhasuska ama khibradda rasmiga u leeyahay waa saxaafadda. Madaxweyne Mustaf halkaasuu inta soo fadhiisto 12-ka caawa dhan kula murmaya, doodna lagamaba helaba. Soomaali ninka aftahansan oo kaga horeeya dhinaca, maxaan ku idhahdaa, dooda iyo qodobadeeda ma jiraan. Axmed Bic marka wax badan baa ka hoos bixi lahaa. Axmedow, caloosha intaa xidhato ood wax uun isku daydo, ila waa is ognahay inagu, soo fadhiiso bahasha oo gobolka Jarar wax badan baa jiro, far baa ku godane. Shacabkaaga la hadal oo qurbaha kuwa jooga iyo kuwa gudaha joogaba maxaad u qabatay? Eedaha la sheegaya iyo tacadiyada gobolka ka jira iyo askarahan isdhex yaacahaya ee cid xukunta aan la garanaynin ka hadal oo dadka ka qanci. Dadkan la xidhanayo ee meel aan la aqoonin lagu xidhanayo ee maxaa uun la waayahayo, yaa baasoo dafaya dadka kaalay oo ka garbaxa? Adaa guddoomiyihii gobolka ah.
Waa tahay.
Soomaadan garan. Sidoo kale bulshadaada la hadal, gobolka Jarar la hadal oo af Soomaali kula hadal oo afay fahmi karaan kula hadal. Soomaadan garan. Oo bilow fiican noqo oo taariikhda ha kuu gasho guddoomiyihii bilaabay barnaamijkan yacni isla xisaabtanka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxa aynu ku eegaynaa dagaalka u dhexeeya kooxda Dhab TV iyo guddoomiyaha gobolka Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Bidhic. Labada dhinacba eedo kala duwan ayay isu jeediyeen kadib markii guddoomiyuhu waraysi loo ballansanaa oo ay kooxda Dhab TV la yeelan lahayd uu u gooyey. Haddaba sidee wuxu dhacay? Guddoomiyuhu muxuu kaga falceliyey in waraysigaasi uusan sidii la rabay ama ballantii uusan ka soo bixin? Kooxdu se iyagu laftirkoodu siday uga falceliyeen? Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo aan arrimahan isla falanqeyn doonaa, waxna ka weydiin doonaa daqiiqadaha foodin ugu soo haya. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa tahay. Shalay iyo maanta iyo kooxdii Dhab TV, Axmed Yaasiin iyo raggii Mukhtaar Besey iyo guddoomiyihii gobolka Jarar waa isku ilxin yihiin. Xaggee iskala qaadeen raggani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De horta xaalad abuurku waa iska fiican yahay iyo maxaanku idhaahdaa tokolba in maaragtay qorshe iyo ajendo hor leh lala yimaado. Warbaahinta Dhab TV oo ka mid a warbaahinta Soomaaliyeed ee online-ka ah ama qaabka online-ka ah ku shaqeysa, aanan filaya inay tahay toddobaadle, ma hubo, Laakiin waxaan aad u danaynayaa ama aad aan ugu malaynayaa inaysan yacni joogto ayna ahayn, maalinle aysan ahayn, ee inta badan ay ku shaqeyso qaab toddobaadle ama toddobaadkiiba laba ilaa saddex goor camal ay maaragtay hawada soo galaan, ayna waraysiyo toos ah la yeeshaan mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kolba dadka markaasi ay u arkaan inay tahay macquul in la waraysto ama ku habboonba, iyada oo laga duulayo xaaladaha markaa jira. Warbaahinta Dhab TV waa warbaahin Soomaaliyeed oo si siman guud ahaanba deegaamada Soomaalida, maxaanku idhaahdaa to, wararkooda u baahisa, mas-uuliyiintoodana u wareysata. Inta badan waxay diiradda saaraan waraysiyo ay la yeeshaan mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, haa, oo si toosa ay u soo xidhaan, maxaanku idhahdaa, kadibna su'aalo iyagu ay weydiinayaan iyo kuwo dadweynaha yacni maxaanku idhahdaa ay u furayaan.
Oo toos ah.
Waa warbaahin fiican oo yacni la dhihi karo waxay soo kordhisay barnaamijyo loo baahnaa, taasi oo yacni meesha ka saaraysa tabashooyinka ama su'aalihii bulshadu ay qabtay ee si ay madaxda u weydiiyaan ay la'aayeen. Waana arrin loo baahnaa, yacni su'aalihii ka guuxayay shacabka iyo baahiyaha ay qabaan in maaragtay to loo helo meel maaragtay to dadkii ka kafargaraysa ilaa iyo xad kolba intii ay awoodaan. Okay, dad badan bay wareysteen, siyaasiyiin badan bay wareysteen, madaxweynaha deegaanka Soomaalida qayb ka ahaa. Sidoo kale waxay wareysteen wasiiro, waxay wareysteen siyaasiyiin caana oo reer Jabuuti iyo reer Somaliland, reer Puntland, reer Koonfureed, yani dad badan bay wareysteen intii ay shaqaynayeen. Barnaamijyadooduna waa inta badan waa maxaanku idhahdaa to waa nooca warbaahinta ugu wanaagsan oo criticism ay ku sameeyaan siyaasiyiinta, yacni si dhab ah, hard talk ah, su-aalaha ugu adag, qaabka ugu macquulsan ee dadku ay wax u weydiin lahaayeen in maarata ay weydiiyaan, iyaga oo aan siyaasiga haba yaraate lagu gafaynin, haddana baahida su-aaleed ee meesha taalle aan laga dhimaynin, si loo helo waxa loo baahan yahay. Tan dad badan baa marka dhibsanaya. Okay, aynu usoo dhaadhacna marka.
Aynu marka waa runa Jaamacow, inta badan Dhab TV waxay sameeyaan qofka ay wareysanayaan maalin iyo laba ka hor iyo saacado ka hor bay sii sheegaan oo ay dhahaan qof hebel ama mas-uul hebel yaa maalintaas waktigaas marti noogu ah barnaamijka.
Noo ballansan.
Gudoomiye Axmed Bidhaca marka barnaamijka ugu dambeeyey marti ku ahaa, dadkan waa sii ogeysiiyeen. Waxa la sugayana wuxuu ahaa in barnaamijku u qabsamo sidii barnaamijyadii hore. Maxaa isbedelay?
Waa meeshaan u socday.
Hay.
Weriye Mukhtaar Basey.
Waa weriye soo dahay baa lii.
Ya ha, Mukhtaar Basey nin balaa wey. Mukhtaar Basey iyo maxaan ku idhaahdaa Iyo Axmed Bedc yaama ee xidhiidhay inta aan anigu ogahay oo maxaan ku idhaahdaa to ay hawshani dhex martay oo yacni Mukhtaar baa ka shaqeeyey waraysiga.
Axmed Yaasiin.
Guddoomiye Axmed waa ogolaaday. Haddii aan anigu intaa in yar ku darsado, Axmed Bidcina waa wada shaqaynay oo nin aan si fiican usoo wada shaqaynay oo aada isu naqaano wey. Axmed Yaasiinna sidoo kale waa isnaqaanaa, waana soo maaragtay wada kifaaxnay. Laakiin Mukhtaar wax aqoona isuma lihin, si guud un mooyaane.
Rag soo wada shaqeey ma tihiin?
Ma nihin, haa. Aqoon yacni un guud mooyaane oo ina base inuu yahay un baan u aqaanaa oo rag macno lahaa oo uu la dhashay Axmed Basey oo ahaa mujaahid naftii hore, ka mid ahaa raggii halgankii ururka ONLF lafdhabarta u ahaa. Aadan Basey oo aan aniga saaxiib nahay oo aan soo wada shaqaynay, oon malayn hadda inuu dadka Jigjiga ka qaraabtay yahay, waa salaamaya isagana, oo nin dhib badan ah, soomada garan, waa soo wada shaqaynay. Laakiin Mukhtaar waxaan uun filayaa aqoonta aan u leeyahay intaa uun uu ka soo muuqday meesha inay tahay. Okay, marka ay halkaa tahay, yani waxaan muujinayaa in aan Waxa aan sheegi doono aysan ahayn waxaan koox ama saaxiibtinimo kula maaragtay aan ugu maaragtay hiilinayo ama aan saaxiibtinimo dhinaca ku saarayo, qolo kalena aan ku yar adkaynayo. Maya, hadday aqoon noqoto, Axmed Bidhic baan ahay shakhsiyaadka ugu aqoonta badan oon jeclahay muddo dhowr iyo toban sano ah inaan soo wada shaqaynaynay oon mar maamulla ka wada tirsanayn, siyaabo kala duwanna aan u shaqaynay. Barnaamijyo badan oo aniga isaga aan isla qabanayna haddaba baraha bulshada waa ay ku jiraan, oo laba noodee saaxiib ahoo waqti adag soo wada qaato oo soo jabhadeeyey bariga Africa, maxaan ku idhaahdaa to ka dhex muuqday baan ahayn aniga isaguba. Okay, marka ninka kale laakiin aqoon maanaa lahayn. Sida marka xogta aan ku helay ama xogaha aan soo maaragtay yani aruurin ay sheegayaan, Mukhtaar Basey iyo waxaa xidhiidhay ninka la yidhaahdo Axmed Bidhic. Axmed Bidhic wuxuu Mukhtaar u gudbiyey waraysi inay doonayaan inuu kaga jawaabo baahiyaha, maxaan ku idhaahdaa to bulshada iyo waxyaalo fara badan oo gobolka Jarar laga soo sheegayo. Si kale haddii aan dhaho, gobolka Jarar in dhawaale wuxuu ka mid ahaa gobolada yacni dhibaatooyinka ugu badan laga soo sheegayo, dhib badan iyo tacadiyo fara badan iyo maaragtay arrimo runtii aan xilligan ku habboonayn meelaha laga soo sheegayuu ahaa. Ayagoo marka ka duulaya qayladhaanta gobolka ka timid ayaa waxa ay go'aansadeen in guddoomiyihii ugu sarreeyey ee gobolka la soo fadhiisiiyo, bulshada uu ka shaafiyo waxa la sheegayo, maxaa jira, maxaan jirin. Yacni saxaafadda yaa u baahan waraysiga? Ma saxaafaddaa u baahan mise maamulkaa u baahan mise bulshadaa u baahan? Waraysiga waxaa u baahan bulshada iyo maamulka. Saxaafadduna way isku xidhaysaa. Maadaama marka uu aqbalay guddoomiye Bede, waa la diyaar garoobay, waa la soo dhejiyey xilligii iyo saacaddii.
Ogeysiiska bixiya.
Haa, 2 maalmood markii ay ka dhiman tahay xilligii ku talagalka ahaa waa la wacay.
Waa xasuusin.
Haa, yacni guddoomiye Bidhicna warqad buu soo qoray, maamulka qoladan Dhab TV-na ayagana warqad bay soo qoreen. Halka aan ka duulayno way jiraan yani dad aan ismaqal.
Way dambeeyaan, waan u tegaynaa.
Haahe, adugu waa la wacay, telefonkiibuu ku dhegaystay, waa lagu celiyey, way ku dhegaystay, waa lagu celiyey, waa qaban waaye. Bahalkiina waa dhegsan yahay. Waxay yidhahdeen malaha waa mashquulsan yahay. Xilligii baa la gaadhay habeenkii markii yacni 2 saacadood qiyaastii ay ka dhiman tahay ayaa la wacay, waa ka jawaabi waaye, birtuu ku qabtay ilaa markii dambe barnaamijka gudihiisa iyagoo ku jira iyo haddana maaragtay waceen sida ay sheegayaan iyagu, ilaa markii dambe ay soo dhejiyeen kursigii Axmed Bidhic oo madhan.
Waa meeshuu macnaha la rabo inuu
Dagaalku uu ka bilowday weeye. Dagaalku wuxuu ka bilowday Aadan Besey iyo Axmed Yaasiin oo is ag iskara fadhiya oo shaashadii midba dhinac kaga jiro iyo booskii Axmed Bidhic Axmed Maxamed Xuseen oo bannaan.
Axmed Bidhic. oo bannaan.
Oo waxaan ku idhaahdaa Haa, iyay markii dambe bulshadii ku dhex tuureen.
Gudoomiyuhu maqan yahay wey.
Waa lala kala orday, halkaasay rabshadu ka timid. Eedda marka iyagu waxay saareen yacni guddoomiye Axmed Bidhic oo aqbalay.
Mar bay xogtooda ku sheegeen in qof uu ka qabtay oo loo sheegay in guddoomiye mashquul yahay.
Soomaadan garan. Adigu waxay dooniba ha noqotee, halkaa waraysigii baa ku baaqday. Halkaasay marka iyay bug ka tidhi oy ka booday bahashu.
Yaa soo horreeyey markuu warqad soo qoray?
Saan filayo kiinee soo horreeyeyba ma dhihin, laakiin labada qolaba warqaday soo qoreen. Qoladana sidaa hadda aan inagu soo sheegnay yay wax u soo sheegeen oo ah in ay guddoomiyaha sidan la macaamileen, sidan markii dambe uu qaban waayey ay ku celiyeen, uu telefonkii damiyey, markii dambe 2 saacadood ka dhiman tahay ay waceen, ay waayeen, barnaamijkii oo yacni lagu jiro haddana ay waceen, halkaasba iyay iyagu kaga hadheen. Gudoomiye Axmed Bidhic warqadda uu qoray warqad bala ah uu soo qoray, lecture buu soo jeediyey.
Marka waa jawaab celin.
Haa.
Iyo isdifaacid.
Warqadda ma garanayo anigu dee.
Ma marka warqadiisu maanta soo baxday mise shalay?
Maya, shalay bay soo baxday baan umaleyn, mise habeen hore. Adoo shalay baa iyadana lagu soo dhex tuuray baraha bulshada. Markaasaa waxaa loo qeybiyey 1000 qof iyo adoo wax noocaasa. Gudoomiye Axmed Bidhic ayaa warqad war qoraalkan hoose qoray unbaa maaragtay inta kore lagu soo qori. Waa hal qoraala Oo maxaan ku idhaahdaa qoraalkiisii yaa intaas oo bage lagu baahiyey oo ah guddoomiye Axmed Bidhic oo la hadlahaya kooxda isku sheegtay Dhab TV ayaa qoraalkan hoose qoray, yaa ciwaan looga dhigayaa.
Muxuu marka guddoomiye Bidix?
Guddoomiyuhu wuxuu qoray hadda anigu maba garan karaba.
Soomada
Wax fahmi ka haa, waan akhriyey ilaa laba saddex goor baan akhriyey, wax iiga maaragtay nooc meelaan u qaado waan garan waayey.
Bal meel unu qaad.
Yaa dee guddoomiyuhu Haahe.
Dhowr jeer akhriday. Guddoomiyuhuna dee qoraal uu qoray ninaad aad u taqaanana u ahaa. Dee dabcan waana isdifaacaya eeda loo jeediyey. Bal wixii aad ka fahantay un.
Guddoomiyaha waxa ugu muhiimsan ee uu sheegay waxay ahayd in uu soo cudur daartay oo uu sheegay goorta uu soo cudur daartayna ma uuna sheegin goormay ahayd.
What?
Ayagu waxay sheegeen 2 maalmood ka hor barnaamijka inay waceen. Waxay kaloo sheegeen 2 saac markii barnaamijka ka dhimanayd inay waceen. Waxay kaloo sheegeen istuudiyaha iyagoo fadhiyo oo barnaamijkii lagu jiro inay guddoomiyaha waceen.
What?
Yani 40 daqiiqo haa barnaamijka oo socday inay waceen. Waa isfahani baan u malaynaya.
Si wanaagsan.
Isagu wuxuu yidhi waan u cudur daartay shaqo awgeed oo 3 saaco habeen mashaqada laga maamulku qabanaya maxay ahayd? Gudoomiyuhu waxaad moodaa
Deegaanka inta badan waxaa caan ka ah ama caado ka ah shirar in badan lagu jiro oo fara badan.
Maya.
Oo waxaa caan ka ah shir baan ku jiraa. So gudoomiyuhu marka hawlo shaqeyn uu ku jira lagama yaabo.
Maya, waa shir baan ku jiraada caadiga ahayd. Sideedaba maamulka deegaanka Soomaalida, maamulada min madaxweynaha ilaa kan tuulada jooga ma shaqeeyaan, ummaddu ma shaqeeyaan. Waxay kuu sheegaan oo dhan waa been.
Shirarkan faraha badan lagu jira maxay?
Waa waxba kama jiraan. 95% waxa maamulka deegaanka Soomaalida ay madaxdiisu sheegaan, noocay dooniba ha noqdaane, waa waxba kama jiraan. Shir baan ku jiraa, hawl baa ii socota, waan mashquulsanahay, waa busy, waa inta ay ku gabadaan.
Waata gudoomiyaha ku soo laaba markaa.
Okay, ma aan ku darsado, ma aha hadda si gaara inaan Axmed Bidix ugula jeedo, laakiin waa maamulka, haahe, waa maamulada oo dhan. Maamulka yacni ka bilaabata xafiiska madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeya waa waxay isla yaqaanaan. Shir baan ku jiraa, waa mashquulsanahay, iyo anaa kugu soo maaragtay wakaasa, waa wax ay dadka maaragtay ay kaga dhuuntaan.
Isku mid maaha Laakiin dadku.
Ma waa intoodaba way isla barteen.
Waaya, aan ku socono.
Waa Waa farsamo ay isla yaqaanaan wey.
Aan ku soconno marka.
Soomaalida gara marka keliya shaqeeyaan miyaa taqaanaa? Waa markay xaalad abuurka samaynayaan. Oo maxay tahay xaalad abuurka? In si xoogaa dhaqaala ah loo helo, baajeed miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa. Lacagta deegaanka Soomaalida mashaariic laguma fuliyo.
Adaa yidhi.
Ummadoo dhanna way og tahay. Fiiri, mashaariic haahe, maya, mashaariic laguma fuliyo.
Waad oran kartaa waa yar
Maxaan ku idhaahdaa to dadka waxba looguma qabto. Gobolka ama dowladda deegaanka Soomaalida ama degmo marka laga hadlayo, miisaaniyadaha loo soo daayo, mushaarka marka laga bixiyo, waxa kale oo dhan waa wax kooban. Haddaa aragto deegaanka Soomaalida waxyaabaha laga qabanayo, waxa qabtaa waa dowladda dhexe ee Etoobiya. Qolada deegaanka Soomaalidu waxbay bilaabaan, way ka tagaan. Waxba si wax maaragtay lacag loo helo, qandaraas baa soo baxaya, soo maaha? Qandaraaska wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo in kubeel ah iyo maxaan ku idhahdaa ninka qandaraaska la siiyey yaa lacagtii qaybsanaya. Qandaraaska waa la qaadanayaa, guri baa la faadhfaadhaya ama waxbaa la maaragtay adigu maaragtay la warwareejinaya, waa lagu kala tegaya, lacagtiina waa la qaadanaya. Marka lacagtu aan soo baxayso waa la dhaqdhaqaaqaa. Marka dad laysku dirayo, reero nabad ah, beelo nabad ah, marka laysku kicinayana, baajeedka waa la isticmaalaa isna oo maamulku waa shaqeeyaa. Maamulka deegaanka, maamulada deegaanka Soomaalida labada goor bay shaqeeyaan. Markay dadka isku dirayaan oo ay rabaan inay baabuur badan kaxaystaan oo lacag badan halkaa maaragtay lagu dabsaaro.
Waa eed culus dowladda.
Ma aha, waa wax caadiya.
Dadka mas'uulka.
Madaxweynuhu waa og yahay. Fiiri, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa og yahay, sababta lacagtii lama doonayo baahiyihii loogu talagalay in wax lagu qabto. Xasan Daadhi, wasiirka biyaha, anugu u malayn maayo ninkaan nin dhaama inuu ku jiro deegaanka Soomaalida, Xasan Daadhi, sababtoo isagoo ceelal haddii inuu dhammaystiray iyo in kale anaa ka warqabina, ceelal kooxa isagoo qodahayaan aragnay.
Halgama Cali Shoocac oo hadlayana wuxuu uhi wasiirka biyaha dabeerka aniga ii dhaamiye.
Yaa isna u Ha, waa dhibaatada jirta.
gurigiisa u dhaamiye.
Saasay tahay, haddana meelaha wax shaqaynaya oo meel heblo lagu arkay, meel heblo lagu arkay, meel heblo lagu arkay isagaa jira.
Wata.
Soo maadan garan? Marka yacni dhaqaalihii, lacagtii loogu talagalay dalkan in loogu shaqeeyo, dadka loogu shaqeeyo, maamulka gobolku qabtay ee maamulka degmadu qabto, ee qaabka noocaasa maaragtay ku socotay lama isticmaalo. Laakiin waxaa la rabaa lacagtii in la cuno. Si lacagtii marka loo cuno ayaa waxaa la abuuraa ama la sameeyaa barnaamij bulshada xoogaa maaragtay lagu maaragtay xasaradaynayo. Markaasay maamulku shaqeeyaan oo haddaad markaa wacdo oo uu ku dhaho shaqan ku jira, waa runtii.
Marar kaletana
Inta kalena waxba kama jiraan. Okay, aynu usoo gudubna marka.
Warqadda guddoomiyaha ee aad tiri dhowr jeer baan akhriyay.
Warqadda gudoomiyuhu Gudoomiyuhu Warqadiisa waxa ugu muhiimsan ee laga fahmi karay waa inuu yidhi waan u cudur daartay oo waan u sheegay Oo shaqan ku jiro, ku mashquulsanaa.
Wuu cudur daartay. oo shaqan ku jiray. Su'aal.
Habeennimo 3 saac, 4 saac habeennimo ah waynu is ognahay, moogtahay, inagu waa meesha waynu fahmaynaa.
Waa tahay. Su'aal.
Soomaalan garan? Gudoomiyuhu marka shaqadii uu qabanayayna nooma sheegin oo ummadda uma soo sheegin, laakiin waa usoo cudur daartay buu yidhi mashquulka. Okay, ka gudub.
Ka gudub marka. Marka sidii sax ahaa looga jawaabo su-aashan ku weydiin doono, Axmed Bilic oo guddoomiyaha gobolka Jarar ah iyo madaxweyne Mustafa, madaxweynaha deegaanka dhan ah, midkee mashquul badan?
Axmed Beric.
Ma sida saxdaan ka hadlay macnaha.
Axmed Beric ka mashquul badan 100%. Maba taqaanid ba Axmed Beric.
Waa tahay, ka soo qaad marka meesha marka madaxweynihii deegaanka, madaxweyne Mustafa, uu waqti helay ee weliba 2 saacood ku dhowaad uu fadhiyay Dhab TV ee waraysiye su-aal adag la weydiinayay, isna uu ka jawaabayay su dari uga jawaabee, maxay tahay sababta uu guddoomiyihii waqti u waayay?
Waxaa la yidhaahdaa yacni farsamo. Isna wuu og yahay inuusan waqti waayin, annagana waan ognahay, kuwa uu la ballamayna way og yihiin, bulshada oo dhanna way og tahay inaanu waqti u waayin. Laakiin guddoomiyuhu su-aalaha la weydiin doono ayuu dareemayay malahayga ee horena wuu u daawaday dad la wareysanayo. Anugu aad uma daawanin barnaamijyada Dhab TV, laakiin inta aan ka arkay oo xoogaa ahoo lasoo googooyey in yar kadeed ah weeye.
Marka kadeedkaas uga carab.
Soomaalan garan? Su-aalo dhab ah la weydiinayaa, dhib rasmiya oo ka jira gobolka Jarar in wax laga weydiinayo ogyahay. Caydhin cune calooshiisu ka iyo culul qabaa baa layidhi, moogtahay. Axmed Bericna nin la gaadi karo ma aha. Anaa kuu sheegay, adduunka ninka waxaa weeye ugu dhiifoon ee ugu galaangalka badan ee ugu shaqada iyo socodka badan wey. Nin wax badan waxa weye fahmi kara, nin dareemi kara weeye waxa kusoo socda iyo su-aalaha la weydiinayo. Somaa garan? Nin aan aqoonin waa maaragtay Axmed Bidhic uu dhihi karaa aan waraysi kaa qaado.
Haddii aan la gaari
Laakiin nin yaqaana Axmed Bidhic waraysi lama aadayo. Waraysiga markuu Axmed Bidhic bixinayo waa maruu isagu kusoo talagalay oo uu wax og yahay Haa, wuxuu isku dhaafinayey raggan oo dee malahayga ay isyaqaaneen oo dee ay saaxiibo hore ahaayeen.
oo tanba tanba somuun aqbalin.
Dee haddana laysma aaminayo meesha. Ninku hadduu saxaafadda galo waxaa weeye waa askari wey, askarina lama aamino.
Gudoomiye marka aduma u cabsaad leh?
Ya, gudoomiyuhu buu cabsaday ma ahe, ee sayntu dhexda ka jabiyey. Hiri su-aalaha la weydiin anba ma yeeleen, laakiin marka hore aan aqbaleen. Anuu hadda booska Axmed Bilic jooga oo gudoomiyaha gobolka Jarar ah oo waxa la og yahay ay maaragtay gobolkaas ka jiraan, inta soo hor fadhiisto ummad su-aala iweydiiya ma dheheen, sababtoo ah gobolkan waa gobolka dhibaatada ugu badan ay ka jirto, waa gobolka musuqa iyo wax isdabamarinta ugu badan ay ka jirto, waa gobolka dadkiisu ay wada dhawaaqayaan oo ay dulmi iyo cadaalad darro iyo waxyaabo lamida ay ka tabanayaan. Qofka la weydiinayana waa isaga. Soomada garan? Marka halkaas cudurdaar waa ka leeyahay oo dee nin waxaa la yidhi nin weyn wadkii waa yaqaanaa. Su-aalo uu ku fashilmayo inuusan meesha la soo fadhiisanaynin cid walba waa dareemi kartay.
Waraysi Dhexaas laga qaado daawaday.
Gudoomiye Axmed aan kusii socdo, laakiin hal baa yay ahayd inuu isweydiiyo su-aalaha qaabka uu uga jawaabayo, isaga xaq u leh inuu doorto. Soomaadan garan? Laakiin saxaafadda marka laga hadlayo ee la fiirinayo, waxay ahayd Axmed Bidhic wuxuu ku eedeeyey waxyaabaha uu ku eedeeyey qoladan Dhab TV, gaar ahaan wariyihii ay maaragtay ballanta lahaayeen, yacni waxa saxaafadda la yidhaahda ee uu ka hadlaya ama maaragtay la doonaya inuusan aqoon u lahayn, uu jaahil ka yahay. Soo garan? Khudbado dhaadheer buu marka Warqadiisu ku sheegay, haa.
Warqadiisu ku sheegay.
Yani qofku wuxuusan aqoonin Inuu maaragtay doonaya inuu dadka la dhex ordo. Axmed Yaasiin wuxuu ku yidhi, "Niyow, bahalka ciddii kuu soo dhiibatay orod u celi." Ya, barnaamijkan iyo waxan midnaba wuxuu yidhi waa bahalkii buu yidhi, waxanba maba garanaya buu yidhi. Kan kalena wuxuu yidhi, ciddii bahalkan kugu soo dhiibtay waad kala habowday e u celi.
Macnaha Ma shaqaadii maaha.
Ha, yani shaqadaadii ma aha e orod, maxaan ku idhahdaa, shaqada adigu aad leedahay. Axmed Yaasiin anu intaan ka aqaano waxaa weye yani professionka ugu muhiimsan ee uu leeyahay ama professionalism marka laga hadlayo, shaqada uu takhasuska ama khibradda rasmiga u leeyahay waa saxaafadda.
Waata.
Soomaalia garan marka Axmed Bidhic.
Axmed Bidhi hadda
Gudoomiyuhu waxay ahayd isagu halkan inuu ka faa'iidaysto su'aalaha lidiga isaga ku ah. Eeg, isagu suu rabu uga jawaabi karaa, soo ma garan? Dee waanu ognahay oo wixii la rabaa la sheegaa markii saxaafadda la hor yimaado, laakiin inuu saxaafadda hor yimaado, ku soo dhiirado, uu ku soo dhaco, isaga ayay dan u ahayd oo intuu halkaa yimaado uu markay kuwan waxoodii dhammaystaan uu fariin shacabka u gudbiyo, gobolkiisa baahidiisa uu dowladda federaalka iyo dowladda deegaankaba uu u gudbiyo, uu sharaxaad ka bixiyo waxqabadkoodii, uu maxaanku idhahdaa to ammaan iyo wax walba miiso oo uu isagu is ammaano. Ammaanay afkaaga kaagama horeysa la yidhi, aadna wuu u jecel yahay ammaanta Axmed Bere.
Dadka o dhan baa jecel.
Ma isagu waa aniga waa iga sii horeeyaa.
Macalinkiisa siyaasadeed hadda soo madaxweyne Mustafa maaha?
Ha.
Ya.
Ha.
Muxuu marka tusaale uga qaadan waayey madaxweyne Mustafa?
Waxaan uga qaadanayna isku maaragtaay to ma aha dee isku profession ma aha. Siyaasadda madaxweyne Mustafe waa kaala ila muran iyo maxaanku idhaahdaa to hawl noocaasa wey. Axmed Bedhicna siyaasaddiisu waa mid shaqo ku taxalluqda iyo socod oo isaguna ishubin aan safaar meesha imaanaynin, laakiin madaxweyne Mustaf halkaasuu inta soo fadhiisto 12-ka caawa dhan kula murmaya, doodna lagamaba helaba. Soomaali ninka aftahansan oo kaga horeeya dhinaca maxaanku idhahdaa dooda iyo qodobadeeda ma jiraan. Axmed Bidix marka wax badan baa ka hoos bixi lahaa.
Waa tahay. Intii dhabtii hadda wareysiyada ay qaadayeen, waa qofkii ugu horreeyey mas-uul ahaa ee waraysigii u gooya ee weliba hadalhayn iyo falcelinta laag waxa is eryanaya weliba reer Dhagax Buur soo haddaan khaldanay.
ee carara Maya, weriye reer Dhagax Buur maaha weriye.
Ma rag waa reer Jarardee.
Ha, laakiin Marka weriye waa cadow.
Rag waa jar. Marka sawir noocee bixinaysaa in guddoomiyihii waraysiga u ballansanaa waraysiga u
Waxaan rajaynayaa waxaan rajaynayaa in guddoomiye Axmed Bidix uu soo fadhiisan doono saxaafadda. Annaga xitaa hadduu naga yeelo oo marti qaadaynaa. Soo ma garan? Saxaafaddu isagay dan u tahay iyo bulshadiisa. Annaga inaan qof waraysanno macno weyn nooma samaynayso, laakiin bulshada iyo mas-uulka bulshada mas-uulka u ah isku xidhkooda waa macnaha ugu weyn annaga ay noo samaynayso. Laakiin qofka codkiisa gudbinaya ee bulshadiisii la hadlaya ee adduunkao dhan la hadlaya ee waxqabadkiisa soo bandhigaya waa mas-uulka. Saxaafaddu mas-uulka ayay dan u tahay, waa hadduu mas-uulku yahay mas-uul caafimaad qaba oo ummaddiisa si daacada ugu adeegaya. Soomada garan? Mas-uul daacad ah isagaa saxaafadda raadsada. Soomada garan? Isagaa ummaddiisa kala hadla, caqabadaha ayuu sheegaa, waxyaabaha ay ku guulaystaan buu sheegaa, hadafka iyo ujeeddada iyo sanadka inagu soo foolle qorshayaasha u degsan buu soo bandhigaa. Bulshada isla jaan qaadaan, marka bulshadu ku wargeliyaa inay kala shaqeeyaan. Sanadkii hore waxaa inaga fashilmay 12 qodob ayaynu degsannay oo ah yacni tallaabaqaadka sanadkaas. 12-kaa qodob, laba waxay ku taxalluqeen xoolaha ama xanaanada xoolahay ku taxalluqeen, saddex waxay ku taxalluqeen biyaha, afar waxay ku taxalluqeen arrimaha beeraha iyo maxaanku idhahdaa horumarintooda, shan waxaa ka mid ahaa oo ay ku taxalluqeen caafimaadka, saddex qodob waxay ku taxalluqeen ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, laba qodob waxay ku taxalluqeen dhinaca maxaanku idhahdaa waxbarashada oo aan sii kala qaadnay waxbarashada dadka waaweyn oon soo kordhi. Yacni waxaa inoo hirgalay 12-kii qodob sagaal ka mid a, saddex ayaa inaga fashilantay, saddexdii iyo toddoba kale waan ku darsannay. 10-kaa qodob yaynu sanadkan diiradda saaraynaa oo aynu hirgelinaynaa. Waxaan ka rabnaa dadweynuhu inay nagula shaqeeyaan. Nin wax qabtay Oo wax ku soo qabtay oo soo maaragtay dadaalay, haddana doonaya wixii ka dhimanaa inuu sii wado ayuu noqonayaa. Bulshadii iyo isagiina waa isku xidhmayaan. Bulshada meesha wax looga gudbiyo ma aha inta dad kooxdada la isugu yeedho oo loo qaybiyo toban toban shilin oo kaalaya sacbiya oo durbaanka tuma oo waa bahalkii, waa wiilkii, waa la yidhaahdo maaragtay haween masaakiin oo waxay sheegayaanba aan fahmaynin, inta lasoo didiyo in la yidhahdo kaalaya na soo dhaweeya, noo qayliya, tuule hebla, magaalo hebla inta la tago. Waa caadada ama maxaan ku idhahdaa caqliyadda deegaanka Soomaalida ka shaqaysa. Qofku intii uu wax ku qaban lahaa in la soo dhaweeyo oo la ammaano ku bixiyaa. Tusaale ahaan, hadda hadduu tegayo guddoomiyuhu degmada Awaare oo kale, Awaare waxaa la rabaa in loo qodo ama loo sameeyo clinic caafimaad. Lacagta cliniga ku baxaysaahi ka soo qaad waa 200,000 oo lacagta dalkaas ah.
Ethiopia.
200,000 ee lacagta dalkaas ah oo waa fog la ansixiyey, wuxuu ka horumarinayaa mas-uulka ama mas-uuliyiinta meesha tegaysa, wasiir ha ahaadaan, guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaadaan, mas-uuliyiin kale ha ahaadaan. 200 baa meesha lagu qabanaya, soo maaha? 400,000 oo lagu soo dhoweeye iyaga oo dadka loo siiyo 50 50 shilin iyo 40 40 iyo 10 10 loo siiyo.
Adigu waa samayn lahayd soma haddii aad?
Maya, ma sameeyeen. Anu soo dhaweyn maxay ii taraysaa haddaan dadkayga u shaqaynayo? Ammaan haddaan rabo maanu intaan soo fadhiistay amaano dadku iyagaaba markaas ifahmi lahaa.
Waxaa macaanta lagu ammaano.
Ifahmi lahaa. Ammaan baa lacag ku bixiyaa. Marka eeg, waa shaqada iyo hawsha meesha taalla. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Axmed Bidhe,
U kala garsoor marka labada Dhab TV.
Maya. Markii si dhaba loogu kala garasooro, waxoogaa yar guddoomiyaha inaan hadallada ku yar adkeeyaa laga yaabaa. Guddoomiye, raalli ahow horta.
Hadda Kursiga waa.
Ha, waa kursiga. Waxa la xagxaganaya ama la jijiidaya ma aha, Axmed.
Saaxiibna waa tihiin.
Ha, waa kursiga Soomaalida kale. Axmedow, caloosha intaa xidhato ood wax uun isku daydo, ila waa is ognahay inagu, soo fadhiiso bahasha oo gobolka Jarar wax badan baa jiro, far baa ku godane. Shacabkaaga la hadal oo qurbaha kuwa jooga iyo kuwa gudaha joogaba maxaad u qabatay? Eedaha la sheegaya iyo tacadiyada gobolka ka jira iyo askarahan isdhex yaacahaya ee cid xukunta aan la garanaynin ka hadal oo dadka ka qanci. Dadkan la xidhanayo ee meel aan la aqoonin lagu xidhanayo ee maxaa uun la waayahayo, yaa baasoo dafaya dadka kaalay oo ka garbaxa? Adaa guddoomiyihii gobolka ah.
Waa ta.
Soomaadan garan. Sidoo kale bulshadaada la hadal, gobolka Jarar la hadal oo af Soomaali kula hadal oo afay fahmi karaan kula hadal. Soomaadan garan. Oo bilow fiican noqo oo taariikhda ha kuu gasho guddoomiyihii bilaabay barnaamijkan, yacni isla xisaabtanka ah. Cid kula xisaabtamaysa ma jirto oo kale. Ogolow saxaafaddu inay marka wax ku weydiiso, dadkii kulama xisaabtami karaan. Baarlamaan haddii meeshii kama jiro, deegaanka Soomaalida la islama xisaabtamo. Wasiir waliba xafiiska uu joogo isagaa iskale, meeshuu doona hala aado. Guddoomiyaha gobolku isagaa iskale gobolka, madaxweynuhu isagaa iskale deegaanka.
Waa siduu Jaamac la wariyey.
Ma waa siday tahay wey. Balokaasi adigu tag, intaad tagto xafiis aan wasiir beeshiina uu joogin, koob shaaha ka cab, walaadan fajuuraha saarayn.
Waa isaga goynaa, waa lagu dheeraa.
Soo agara wasiir walba oo ka tirsan wasiirada dowladda waa la hordhooban yahay. Inta hordhooban waa ayo? Waa in xaafadiisa ah. Wasiirada kale aadi maysid, kaa un baad aadi wixii Ilaahay kaala soo kulmiyo. Marka waxaan leenahay, bal bilow nidaam isla xisaabtan ah oo saxaafaddu ay bilowday, oo maxaan ku idhaahdaa in guddoomiyeyaal badan oo kale credit baan kugu siinaynaa haddaad dariiqaa jeexdo ood bilowdo ood soo fadhiisato. Guddoomiyeyaal badan baa la wacayaa. Guddoomiyaha gobolka Shinila la wacayaa ama City la yidhaahdo, waxaa la wacayaa, maxaan ku idhahdaa, to Deri Dhabe, waxaa la wacayaa Mooyaale, Qabri Dahar, Goday, Afdheer, meel walbaa la wacayaa. Guddoomiyeyaasha oo dhan marka waa lala xisaabtamayaae, magacaa jir iyo dariiqan fur.
Hadda marka hadda
Aadna waa ku ammaani doonaa hadduu Ilaahay ogolaado.
Waraysigii hore gudoomiyihii ugu horreeyay aan filayaa.
Ha.
Waxa ka horreeyay Cawil baa malinaya. Gudoomiye maayarka. Maayarka waa qabitaan. Hadda kiisi waaba tagay, kuwa dambe ka qayb gal leh.
Ha, dib markii lagu soo waco, markii lagu soo waco wax badanna waa maaragtay waa lagaa khafiifin. Wixii gaadma ah waa goonideede, laakiin soo dhiiro Ummad baad mas-uul u tahay, 1 milyan oo qof yaa xukuntaa.
Aad u mahadsan.
Ninka saxaafad ka dhuuntay dee 1 milyan oo qof see rabaa inuu u maamulo?
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.